Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kuna wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil ma uga dhammaatay xadgudub dambe ay ku samayso hawada waddanka Syria? Arrintan jawaabteeda waxay ku aadan tahay kadib markii la xaqiijiyey Turkiga inuu si rasmi ula wareegayo mid ka mid ah saldhigyada ciidamada cirka ee dalkaasi Syria. Waa saldhigga la yidhaha T4 ee ku yaala magaalada Palmyra, halkaas oo la sheegayo in la dhigi doono nidaamyada difaaca hawada oo dhowr lakab ah. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay ka dambeysay heshiiskii isafgaradka ah ee magaalada Ankara ku dhex maray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhiggiisa dalka Syria Axmed al-Sharaa. Israa'iil tan iyo bishii December ee sanadkeenu ka soo gudubnay waxay ka waday waddanka Suuriya xadgudubyo kala duwan oo ay ka mid tahay in ay burburisay nidaamyadii difaaca ciidamada cirka, gaadiidka dagaalka, saldhigyadii garoomada diyuuradaha, doonyihii dagaalka, maraakiibtii iyo weliba dekedihii ciidanku ay isticmaali jireen. Waxaana taasi ay ka dambeysay kadib markii meesha uu ka baxay maamulkii Bashaar al Asad, iyadoo ku andacoonaysa Israa'iil in khatar ay ku yihiin xogagan qabsaday Syria amnigeeda. Haddaba arrintan iminka soo baxday ee u muuqanaysa Turkigu inuu garab istaagayo Syria, meesha laga saari doono fuduusha iyo gardarrada Israa'iil, ayaynu barnaamijkan ku falaqayn doonaa. Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey macluumaad arrimahani ay ka qortay shabakadda Middle East Eye ee ka faalloota arrimaha gobolka Bariga Dhexe. Maxamed, warbixinta bal hadda inoogu bilow sida ay xogtan ku heshay iyo macluumaadkan soo baxay.
Turkiga ayaa bilaabay baa leeyahay dadaallo uu kula wareegayo gacan ku haynta garoonka diyaaradaha ee Tayas oo loo yaqaano T4 ama T4, waxaana la isu diyaarinayaa in Turkiga uu geeyo halkaasi nidaam difaac cirka. Ila arrimahani la socda ayaa u xaqiijiyey shabakadda wararka ee Middle East Eye. Qorshahan la dhisayo ee goobtan saldhigga military ah ayaa lagu warramay in mar horeba ay bilaabatay. Dowladda Turkiga iyo dowladda Suuriya ayaa in muddo ahba ka wada xaajoonayay heshiis xagga difaaca ilaa iyo bishii December. Arrintaana waxay daba socotaa markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore Bashaar al Asad. Heshiiska ayaa waxaa ku xusan in Turkiga uu xagga cirka ka difaaci doono goobaha militariga ee xukuumadda cusub ee Suuriya ay leedahay. Waxaana hadda muuqata in Suuriya ayna lahayn ciidan militari ah oo shaqeynaya. Inkastoo saraakiisha Turkigu ay arrimahani ka gaabsadeen iyo suuragalnimada ah in ciidamadooda la geyn doono Suuriya, haddana waxaa la tilmaamayaa in qorshahani uu yahay mid aanan waqtigiisa la gaarin marka la fiiriyo wadaxaajoodyada labada dhinac dhex maraya oo weli si tartiib tartiib u socda.
Waa gartay. Marka waxyaalaha sida gaarka saldhiggan military u qaban doona iyo qorshaha Turkiga uu ka leeyahay maxaa lagu sheegay?
Halka Israa'iil ay u aragto in militariga Turkiga uu joogo Israa'iil, in militariga Turkiga uu joogo Syria, ay Israa'iil u aragto in ay arrintaasi tahay khatar dhab ah. Turkiga ayaa ujeedadiisu waxay tahay sidii uu xasilin lahaa waddanka Suuriya, isagoo isticmaalaya awooddiisa military, islamarkaasna buuxinaya meeshii ay ka baxeen wadamada Ruushka iyo Iiraan oo saaxiib dhow la ahaa xukuumaddii hore Suuriya. Turkiga ayaa sidoo kale ku tali jira sidii uu u dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah Daacish, oo ah baa laleeyahay heshiisyadii ay Turkiga iyo Maraykanka saxiixdeen sharuud ka mid ah in Maraykanka uu ka bixi doono gobolka haddii Turkiga uu la wareego in uu la dagaalamayo Daacish. Ilo kale oo arrimahan la socda ayaa u sheegay warsidaha Middle East Eye in Turkiga uu bilaababa in uu u soo wareejiyo xeradan magaceeda loo soo gaabiyo T4 ee ciidanka cirka ee ku taala meel ku dhow magaalada Palmyra ee bartamaha Syria ee adeegyada qaar. Waxaa la sheegay in nidaamka difaaca cirka ee la yirahdo Haysar la geeyey goobtaasi si uu difaac xagga cirka u siiyo, sida ilahani ay sheegeen. Waxaa sidoo kale ilaha ay sii sheegeen in nidaamkan difaaca ee xaruntani la dhigay ee lagu difaaci doono inta dib u dhiska lagu sameynayo laguna ballaarinayo kaabahan muhiimka ah.
Xukuumadda Turkiga ayaa sidoo kale qorsheynaysa in ay keento agab kale oo lagula socdo xagga hawada oo ay ka mid yihiin diyaarado drones oo hubeysan. Sidoo kale waxa ay ku ballaarin doontaa difaaca awoodda cirka agabyo kale.
Waa gartay. Marka haddaynu markaa dul istaagno nidaamkan, muxuu ka tari karaa sugidda amniga hawada waddanka Suuriya oo iminka baylaha ah?
Ilahan ayaa waxay u sheegayaan warsidaha in xaruntan militariga ciidanka cirka ay leeyihiin gacan ku siin doonto Turkiga sida uu abuuri lahaa xakameyn buuxda oo xagga cirka ah ee gobolka oo dhan. Wuxuuna sidoo kale ay gacan ku siinaysaa sidii uu u meel marin lahaa taageerada iyo dadaalada uu kaga hortegayo ururka Daacish. Weli waxaa jira unugyo dhuumanaya oo Daacish ka tirsan oo ku sugan saxaraha Suuriya. Turkiga ayaa ugu dambeyntii ujeedadiisa weyn waxay tahay siduu ku abuuri lahaa nidaam difaac oo lakabyo kala duwan leh oo xagga cirka ah xaruntaasi T4 la yirahdo iyo agagaarkeeda. Waxayna taa ka mid noqon doonaa gantaallo difaaca dhow ah, kuwa difaaca dhexa ah iyo kuwa difaaca fog ah oo xagga cirka ah oo ka dhan ah khatar kasta oo soo wajahda waddanka Suuriya. Sidoo kale diyaaradaha iyo kuwa aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada intaba waa laga difaacaya. Il kale ayaa waxa u sheegtay wargeyskani in Turkiga joogitaankiisa ciidanka cirka iyo qalabkiisa militariga iyo diyaaradihiisa aan duuliyaha lahayn ay cabsi gelin doonaan Israa'iil oo dhowr goor xagga weerar cirka ku qaaday deegaankaasi. Nidaamka wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa ka gaabsatay inay arrimahani ka hadasho.
Waa gartay. Dhanka Israa'iil ilaa iyo hadda ma jira wax rasmi oo ka soo baxay oo la xiriira tilaabadan waxa ay uga dhigan tahay xadgudubyadii ay ku sameynaysay waddanka Syria cirka, dhulka iyo badda?
Israa'iil ayaa si joogto ah u bartilmaamaysan jirtay agabyada militariga iyo kaabayaasha militariga ee waddanka Suuriya, gaar ahaan xukuumaddii Asad ee burburtay bishii December. Dhowaanna waxa ay dardargelisay Israa'iil weerarada xagga cirka ee ka dhanka ah goobo badan oo Suuriya ka mid ah uu ka mid yahay saldhiggan ciidanka cirka ee T4 ay Turkiga la wareegeen toddobaadkii lasoo dhaafay. Ciidanka cirka ee Israa'iil ayaa T4 weeraray iyo garoon kale oo diyaaradeed oo Palmyra ku yaala oo ah magaalada uu ku dhow yahay T4. Waxa ayna bartilmaamedsadeen garoonka diyaaradaha iyo goobo istiraatiijig ah. Ilo ku dhow dhow ciidamada amniga Israa'iil ayaa u sheegay warbaahinta in haddii Turkiga nidaamkiisa difaaca cirka la keeno Suuriya, in arrintaasi ay caqabad weyn ku keenayso xorriyadda ay Israa'iil u haysato in ay howlgallo xagga cirka ah meeshay rabta ka fuliso waddanka Suuriya ka mid ah. Arrintaana waxa ay khatar sugan ku keenaysaa baa laleeyahay Israa'iil. Israa'iilna sida ay ilahaasi sheegayaan waa kasoo horjeedaa. Xiisadda u dhexeysa Turkiga iyo Suuriya, xiisado badan ayaa u dhexeeya, ayaa sii dardargalay wixii ka dambeeyey markii uu bilowday dagaalka ka dhanka Marinka Gaza Oktoobar 2023-kii. Hadda waxaad moodaa in xilli kumeel gaara lagu jiro dib u heshiisiin labada dhinac iyo wadaxaajood uu dhex marayo, laakiin ilaa hadda wax kasoo naasocdaada ma jiraan. Wixii ka dambeeyey markay dhacday xukuumaddii Bashaar al Asad, Turkiga ayaa noqday awood ballaaran oo Suuriya garab iyo taageero u noqotay, taas oo walwal weyn ku keentay Israa'iil. Haddana waxaad moodaa Israa'iil inay u aragto Turkiga in uu khatar weyn ku yahay oo ka weyn midii Iiraan gobolka Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale la sheegayaa Israa'iil waxa ay bartilmaameedsatay xaruntii ciidanka cirka ee T4 dhowaan. Fariinta ay direysana waxaa weeye baa layidhi inaynan u ogolaaneyn khatar kasta, nooc kasta ha ahaatee, in ay xakamayso awoodda iyo xorriyadda aan cirka Suuriya ku marno.
Sida ilaha amniga Israa'iil ay u sheegeen wargeyska la yiraahdo Washington, wargeyska la yiraahdo Jerusalem Post.
Waaya, waxaa kaloo jira warar sheegaya suurtagal inay tahay in gantaaladii Ruushka uu Maraykanku, aan ku celiya halkan, waxaan ula jeedaa gantaaladii Turkiga uu ka soo iibsaday Ruushka in la geeyey halkaasi, gaar ahaan gantaaladii la yidhaahdo S-400. Suurtagal ma tahay arrintaas? Maxaase shabakadu ay ka leedahay arrintaas?
Su-aasha intaa ka jawaabin, daawadayaasha HBN aan xusuusiyo, gantaalada difaaca cirka S-400 la yiraahdo waxay ka mid yihiin gantaalada caalamka ugu casrisan. Ruushka ayaa sameeya. Dhowaana waxaa iibsatay Iiraan, horena markuu Turkiga uga iibsaday Maraykanka, xiriirkii Maraykanka iyo Turkiga wuu xumaaday. Haddii aan jawaabtaada ku noqdo, warsidahan la yirahdo Middle East Eye ilo uu soo xiganaya ayaa dabool ka qaadaya in dowladda Turkiga ay ka baarandegayso si kumeel gaar ah in nidaamka difaaca cirka S-400 ay geyso xaruntan cusub ee ciidanka cirka ee Balmeere u dhow ee T4 la yiraahdo, si ay u xaqiiqsato hawada sare ee wadanka Suuriya oo dhan, si uu gacanteeda u galo inta dib u dhiska dadaalkiisa u socdo. Si kastoo ay tahay, go'aan rasmi ah oo kama dambaysa weli lama qaadan. Hase ahaatee, Ruushka ayaa looga baahan yahay marka hore in ay Turkiga weydiiso in agabkan la geyn karo meel kale. Dhanka kale, Turkiga iyo dowladda Maraykanka ayaa wada hadallo muddo dheer ku jiray sidii cunaqabataynta Turkiga lagu soo rogay looga qaadi lahaa, kadib markii ay ka iibsatay Ruushka gantaalkan halista ah ee difaaca cirka S-400. Sababta uu Maraykanka saas u yeelanaya waxaa weeye, gantaalkan difaaca cirka ee S-400 la yiraahdo diyaaradihiisa ayuu khatar ku yahay. Waxayna horseeday in Turkiga ay laga saaray in barnaamijkii diyaaradaha casriga ah jiilka shanaada ee F-35 loo yaqaano ee Maraykanku sameeyo sanadkii 2019-ka. Bishii lasoo dhaafay telefon waxaa ku wada hadlay madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa wadanka Turkiga Tayyip Erdogan, waxayna ka wada xaajoodaan in ay suuragal noqon karto in Turkiga dib loogu soo celiyo barnaamijkii hore looga saaray 2019-ka ee diyaaradaha F-35. Sababaha keenaya in wadahadalladan la yeeshan waxaa ka mid ah in Turkiga uu gaaray isku filaansho xagga wax soo saarka diyaaradaha cirka ah. Jiilkii shanaad diyaarada uu leeyahay ayuu soo saaray oo ka mid ah kuwa adduunka ugu casrisan sida la sheegay. Waxaa kaloo uu markii cunaqabateyntaas lagu soo rogay kadib uu soo saaray diyaaradaha droniska ee caan baxay ee Bayraktarka la yiraahdo, oo ayagana meelo fara badan guulo waaweyn kasoo horiyey: Libya, dagaalkii Azerbaijan iyo Armenia, dagaalkii Ethiopia iyo jabhadda Tigreega. Haddana waxa ay si xoog leh uga howlgalaan wadanka Suudan oo ciidamada lagu taageero iyo wadanka Soomaaliya. Marka la arkay nin uu horumar weyn xagga difaaca cirka, ama ha noqoto xagga gantaalada ama ha noqoto xagga diyaaradaha, kuwa aan duuliyaha lahayn iyo kuwa duuliyaha lehba, ayaa Maraykanka waxaad moodaa inuu go'aansaday in uu rabo inuu ku soo celiyo heshiisyadii hore loo galay. Waxaa khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan waxa weeye, baahida ayaa keenta in wadan uu horumar gaaro. Wadanka Iiraan ayaa muddo fara badan waxaa lagu hayay cunaqabatayn uu Maraykanku hayay. Haddana waxay ka mid tahay gobolada Bariga Dhexe ee ciidamada jooga kuwa ugu horumarsan xagga cirka markay noqoto, xagga gantaalada markay noqoto, xagga marka ay noqoto askarta oo la qiyaasayo ciidamada qalabka sida oo gaar ah, ciidamada ilaalada gacaanka oo gaar ah, iyo ciidamo kale oo besiege la yiraahdo, oo la yiraahdo ciidamada mutadawiciinta ah ee ka barbar dagaalama ciidamada rasmiga ah. Intaasoo dhan marka laga gudbo, wadahadalka Maraykanka iyo dhex maray Turkiga, waxaa laga yaabaa hadda wax natiijiya oo rasmiga kasoo baxa ma jiraan, laakiin weli waxaa ka baarandegaya Turkiga.
Waa gartay. Maxay tahay, Maxamed, sababta Maraykanka uga caraysan yahay gantaaladan S-400 ee Turkiga uu ka soo gatay Ruushka?
Gantaaladan S-400 la yiraahdo waxay ka mid yihiin gantaalada ugu casrisan ee nidaamka difaaca cirka. Gantaaladani Marka la fiiriyo qawaaniinta Maraykanka, Turkiga waxaa waajib ah in uu ka takhaluso gantaaladan 400 S-400, haddii la rabo in nidaamka Maraykanka uu rabo inuu la shaqeeyo. Khabiirada yaqaana arrimaha difaac cirka ayaa waxay leeyihiin Maraykanka marnaba ma ogola waxyaabaha kaabayaashiisa iyo agabkiisa military xagga diyaaradaha khatarta ku ah in waddan saaxiiba uu haysto, sababtoo ah gantaaladani meelo fog ayay wax ka arkaan, radaarada ku xiran ayaa meelo fog wax ka arka. Gantaalo waxaa ku xiran fogaantooda ay fog tahay iyo kuwo fogaantooda dhex ay dhexayso iyo kuwo fogaantooda ay hooseyso. Waa gantaalada ugu casrisan ee xagga difaaca cirka ah. Waxaana muuqata Turkiga saraakiishiisu waxay hore usoo jeediyeen in ay gantaaladaasi damin doonaan ama u wareejin doonaan goobo kale oo Turkiga militarigiisu ay gacanta ku hayaan oo ka baxsan Turkiga. Meelaha la sheegayo waxaa laga yaabaa inay Soomaaliya ka mid noqoto, sababtoo ah Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu waaweyn ee Turkiga ciidamo waaweyn uu ku leeyahay iyo saldhigyo. Intaa waxaa dheer in Israa'iil ay aada uga soo horjeedo tillaabo kasta oo horseedi karaysa in Turkigu uu helo ama la siiyo diyaaradaha F-35, sababtoo ah diyaaradaha ugu casrisan ee Israa'iil haysato waa F-35 weeye. Waxayna ku doodeysaa waxaa meesha ka baxaysa bay leedahay in taya ahaan Israa'iil militarigeeda ay awoodda ugu ballaaran ee gobolka Bariga Dhexe tahay ayaa meesha ka baxaysa. Laakiin xaqiiqada kale oo aan meesha ka maqnayn waxa weeye in diyaaradahan F-35 ee lagu arkay cillado oo ammaanta iyo wararka laga jeedinaya marka la fiiriyo xaqiiqadooda waxtarkooda marka la yimaado xagga farsamada in wax badan ay kasoo noqdeen. Waxaa iyadana aana meesha ka maqnayn oo iyadana la rabaa Turkiga madax banaanidan uu la yimid ee xagga wax soo saarka cirka in la wiiqo. Haddii barnaamijkaas lagu soo daro, waxa weeye barnaamijyadiisa kale oo dhan waxay noqonayaan kuwo meesha ka baxa.
Waa gartay. Aan kusoo gabagabayna marka, haddii Turkigu uu isku diyaariyay meesha inuu fariisto, Israa'iilna ay uga dhammaanayso, ma laga yaabaa Israa'iil inay tilaabooyin dheeraada qaado oo ay tiraahdo xukuumaddan cusub Axmed Al-Sharaac Abogalaani khatar bay nagu tahay oo dagaalba ay ku bilowdo?
Dad ahaan marka la fiiriyo waddanka Suuriya dadkiisu 40 milyan ayuu ka badan yahay. Israa'iilna gardarre garba og weeye, waxay qaati ka taagan tahay Xamaas iyo Xisbullah oo loogu goobanaya oo Maraykanka xirfadiisa, hubkiisa, maxaan ku idhahdaa, taladiisa ayay ku daba taagan tahay. Oo hadda waxaa laleeyahayba oo soo kordhaysaba Xamaas Israa'iil keligeed kama taqalusi karto. Hadday ka taqalusi kartana fursad in ku filan baa la siiyey. Haddana waxaa muuqata in ciidankeeda uu daalan yahay oo xiiqay oo waxba tari karaynin. Agabkii militariga ee Maraykanka ee rasaastiina ay khasaariyeen oo 14% in ka badan hubkii lagu daadiyey ama gantaaladii lagu riday ay hadda haystaan ururka Xamaas oo ay hub casri ka samaysanayaan. Intaa marka laga gudbo, Israa'iil uma badna in ay Turkiga fooda gashanayso ama Suuriya dagaal toos la gelayso. Hadday dagaal toos la gasho, khabiirada la yaqaana arrimaha dagaalka waxay leeyihiin dagaalka sidiisaba laba siba loo galaa. Teknolojiyada waa meel weeye, dagaal yar oo kooban ayaa teknolojiyada wax tar weyn ku geysan kartaa, khasaarooyin waaweyn ayaa geysan kartaa. Laakiin dagaalka haddii uu dheeraado sida hadda ku dhacday Israa'iil dagaalka ay Xamaas la gashay oo maraya hal sano iyo dheeraad, haddii uu noqdo dagaalka Israa'iil laga adkaanayo laba cali isma weydiinayso, sababtoo ah Israa'iil dadna ma hayso, ciidan la-aanna haddeer bay la tictiicaysaa. Waddan marka kaa dad badan ee waxa weeye inaad dagaal la geshid waxa weye way cuslaanaysaa. Tan kale oo ayadana soo taraysa ayaa waxay tahay wadamada reer galbeedka ee Israa'iil qaabka ay ku socoto haddii ay xakameyn waayaan ama ay qaban waayaan oo ay taageersanaayeen, hadda waxay arkeen oo cid walba aragtay Israa'iil in awooddeeda ay xad leedahay, aynan dagaalkada ay ku jirto ayna sii wadi karaynin. Haddii lasii taageerana ay noqonayso qolyaha kale inay dagaalka qayb ka noqdaan, sida hadda Maraykanka uu dagaalka qayb uga noqonayo.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Daawade, waxaa inaga xasuusa si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.